Waa 12-ka bisha sagaalaad sanada 2019-ka. Waxaad dhegaysateen warkii fiidnimo oo kooban. Iminkana waxaad ku soo dhawaataan qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan oo idiinsi ambaqaado anigoo ah Cismaan Axmed Ufane, Cismaan Yare. Qaar ka mid ah duqeyda gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, ayaa waxa ay ka hadleen qaadista ciidamada muranka uu ka dhashay iyo weliba iyagoona eedeyn kulol u jeediyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Warbixin ku aadan amuurtaasi waxaa inoo haya islamarkaana soo jeedinaya waryahayaga Cabdulaahi Cali Xorow.
Kulan ay odayaasha dhaqanka magaalada Beledweyne ay yeesheen ayaa waxa ay si cad uga soo horjeesteen amarkii dowladda federaalka ka soo baxay ee ahaa in ciidamo laga qaado magaalada Beledweyne isla markaana la geeyo magaalada Dhuusamareeb. Odayaasha dhaqanka magaalada Beledweyne ayaa waxa ay sheegeen in aysan ogoleyn in ciidamo laga qaado magaalada Beledweyne, islamarkaana ciidamada ay u baahan yihiin gobolka Hiiraan si ay uga qayb qaataan ammaanka magaalada Beledweyne. Waa kuwaan qaar ka mid a odayaasha dhaqanka oo kasoo horjeestay amarka dowladda. Dhinaca kale, odayaasha dhaqanka ayaa waxa ay sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay faragelin ku hayso, khaasatan ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, maamulka Hirshabeelle. Ciidamada lagu murusan yahay ee muruka dhaliyey ayaa waxa ay ka mid ahaayeen ciidamo dhowaan dowladda Hirshabelle ay tababar ugu soo xirtay magaalada Beledweyne, kuwaasi oo kaaraya tiro ahaan 300 oo ciidan ah.
Ra-iisul wasaarihii qaranka warkiisii waxaa naga togay ciidanka ama halkaa geeya ama kombyuutarkan ka saaraya oo waa wada ruqsaynaya. Waxaan isweydiina marka, baawarka ra-iisul wasaaruhu ma dhan yahay dhowr boqol oo ciidana hal saaca inuu ruqseeyo la tashi la'aan, asoo aan kala tasho golaha wasiirada iyo madaxweynaha iyo aqalka baarlamaanka? Wuxuu nala noqday wax cajiiba oo lala yaabo oo maskaxdeennu ay qaadan weyday. Dowladda ninka ra-iisul wasaaraha u ah hadda ka hor wuxuuna yidhi Hiiraan waxbana ma dhimaan, waxbana ma kordhiyaan, waa baakad. Waxaan rabaa marka Hiiraan hadday wax kordhin iyo haddaysa wax dhiminba, waa meeshii dowladnimada Soomaaliyeed ay ka dhalatay waaye. Waa dad rabo inay dowladnimo ay ku noolaadaan, waa dad rabo inay soo celiyaan magacii Soomaaliya ee ku lahayd beesha caalamka, waa dad rabo inuu soo noqdo awooddii dowladnimo, inay soo noqoto rabo. Haddii marka jeceylka annagii oo aan dowladda jeclaanaynay ay noqoto wax uma kordhiyaan, waxaan go'aansanay inaan idhaahdo ciidankuba hadduu yahay waa ka saarayaa warkaadu, saacan ka saar, saacaa la taayaha ka saar, haddaad doonto kuwii ka sii horreeyey ka saar, haddaad doonto kuwa Xamar jooga ka saar, haddaad doonto xildhibaanada ka saar. Annaga wax naga qusey waxaasoo dhan ma jirto. Laga bilaabo saacaddaanne waxaan u aqoonsanahay dowladda hadda jirto dictatorship, dowlad awood wax ku maquulinayso. Annaga waxaan raba dowlad wada tashi ku shaqaynayso, dowlad dimuqraatiyad ah, dowlad shacbigeeda la tashanayso, dowlad ka tarjumayso rabitaanka shacbiga. Laakiin tani maaha mid ka turjumayso, waa mid u adeegayso danaha dictatorshipka. Mana qaadan karno, mana ku qanci karno. Ciyaalkeennana laga bilaabo berri aroortii kombyuutarka ha ka saarto. Annagaa u baahan, annagaa ciidan ka dhiganayno, annagaa ku shaqaysanayno, annagaa isku difaacayno.
Gobolka Hiiraan, annaga waxaan joognaa gobolka Hiiraan. Gobolka Hiiraan sooma gaarin dowladdii Soomaaliya oo saddex jirsatay. Madaxweynaan imaan, ra-iisul wasaaraan imaan, wasiir arrimo gudaheedaan imaan, waxanba wasiira ama madaxweynaha ama muxuu ahay ra-iisul wasaaraha uu sooma istaagin. 3 sano ay dowladdu joogtaa, waxa u haray waa hal sano. Saddexdaas sano, labadii sano ugu horeyda reer Hiiraan waxay lahaayaan Farmaajo ii geeyay lahaayeen, Farmaajo ii geeya, Farmaajo ii geeya. Labadii sano ugu horeyday saasay lahaayeen reer Hiiraan inteeda badan. Halkii sano ku soo xigayna waxay lahaayeen godobtaad gashaxay taha dowladdii, maxaad godobtan ka gasheen? Maxaa waaye godobtii si saxa waxa maanta u qayaxay ra-iisul wasaaraha. Dowladdu saddexdii sanay jirtay reer Hiiraan waxaa ka soo gaaray wiilal dhadhalahay yidhaheen waa laydii tababarayaa, ammaankiinayna ka shaqaynayaan. Wiilashii markii la tababarayna waxaa la yidhi malhiyan adduunka iyo Galguduuda iskale, Galguduuda loo qaada.
Lambarkii koowaad laga soo gaaray dowladda oo wiilasha dheel lahaa oo tababaraha Galgaduuda iskale loo qaada markii la yiri, reer Hiiraan waa diideen. Reer Hiiraan ma ogolo, waa diideen. Ra'iisul wasaarihii dib u gaartay. Ra'iisul wasaarihii wuxuu yidhi ciidanka Galgaduuda la hageeyaano, hadday diidaanna lambarkan ka qaadana. Reer Hiiraan in badanoo ka badan waa ku faraxday, bisababu 3 sanay soo jirtay reer Hiiraan dowladuna sooma gaarin. Hal sanaa u hartay, halka sanana ayadoon dowladu soo marin reer Hiiraan dowladda 2020-ka inay dowladlaan ku gaaraan nasiibkooda raalligay ku yihiin. Ra'iisul wasaaraha waxaan ka codsanaynaa, codsigaan weliba ugu daraynaa, lambarku tira u sheega hanaga tiro. Dowladnimo waxaan gaaraynaa markaan waxaan ku sugaynaa dowladda Xasan Sheekh inay dowlad looga shaqeynaan 2020 ku gaarayna dowladda ka dambayso.
Inayna ogoleen in ilmahooda loo qaado Galgaduud iyo Mudug. Arrintaas horaa looga hadlay, odayaasha dhaqanka oo gobolkaa ka hadlay, ugaaskaa ka hadlay. Baryahan way isku cakireed, galabta waa ku soo celinaynaa hadduu Ilaahay idmo.
Taasina waxay ahayd warbixintii waryahayaga Cabdulaahi Cali Xerow. Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta waxaa xukun dil ah ay ku riday iyo weliba xukun kale oo xabsi daayin ah qaar ka mid ah rag ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo ku eedeysanaa in falal qaraxyaha iyo dilal ay ka geysteen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkeena Soomaaliya. Cumar Muxudiin Cumar ayaa warbixintaani faahfaahinaya.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun ku riday rag loo haysto inay ka dambeeyeen qarax ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kaasoo ay ku dhinteen dad rayid ah. Raggan oo lagu kala magacaabo Sayid Cali Aadan Nuur, Xasan Cali Bare iyo Muxudiin Maxamed Axmed ayaa lagu soo eedeeyey inay ka dambeeyeen qarax ka dhacay 26-kii bishii Nofembar ee sanadkii hore xaafadda Kaawagoda ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Maxkamadda ayaa la horkeenay cadeymo kala duwan oo ku aadan gaariga qaraxa waday oo ay dhigeen goob suuq ahayd, waxaana qaraxa ku dhintay ilaa 10 ruux oo uu ku jiro askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya iyo hooyadiis. Dhegeysiga maxkamadda kadib ayaa maanta waxay maxkamaddu dil toogashaha ku xukuntay Xasan Cali Bare, halka xabsidaahin lagu xukumay Sayid Cali Aadan Nuur. Maxkamadda ayaa sidoo kale sii daysay Muxudiin Maxamed Axmed oo lagu waayey dembigii lagu soo eedeeyey. Xukunkan ayaa maxkamadda waxaa ka hor akhriyey gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute.
Bismillaah. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqaysaa go'aanka dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaal. 1, Xasan Cali Macalin Barre, Xasan Boy, 21 jir ah, ina Faadumo Maxamed Abuukar, ku dhashay Shabeellada Hoose, deggan Wadajir. 2, Sayid Cali Aadan Nuur Stiin Boy, 24 jir ah, ina Daahiro Abuukar, ku dhashay Shabeellada Hoose, deggan Wadajir. 3, Muxudiin Maxamed Axmed Khaliif CJ, 19 jir ah, ina Maryan Saalax Yaxye, ku dhashay Shabeellada Hoose, deggan Wadajir. Kuwaas oo xafiiska xeerdhaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in ay ka wada tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan qayb magaalada Muqdisho soo geliso qaraxyada. Eedaysanaha koowaad, Xasan Cali Macalin Barre, waxaa si gaar ah loogu eedeeyey inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab una qaabilsan yahay dhigista gawaarida qaraxyada goobaha ay shacabku ku badan yihiin, isagoo taariikhdu markay ahayd 26-kii bishii 11aad 2018 dhigay suuqa Kaawagoday ee degmada Wadajir gaari noociisu ahaa fildhar caddaan ah, gaadhigaas oo ku qarxay isla goobtaasi, iyadoo ay ku geeriyoodeen 12 ruux kuna dhaawacmeen 7 ruux oo kale. Eedaysanaha ayay ciidamada amnigu qabteen isagoo wada ka ah gaariga ku qarxay suuqa Kaawagoday ee degmada Wadajir. Eedaysanaha labaad, Sayid Cali Aadan Nuur Stinboy, waxaa si gaar ah loogu eedeeyey inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab una qaabilsan yahay soo gelinta magaalada Muqdisho.
Aad buu u mahadsan yahay waryahayaga Cumar Muxudiin. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa shaaciyey in ciidamada booliiska Ay soo qabteen shabkadda ku howlaneed ka ganacsiga carruurta. Waxaana taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed Sakiye Xuseen Axmed ay sheegtay in ay soo qabashada shabakadani ay qaadatay waqti dheer oo ciidamada booliisku ay dabagal ay ku hayeen, gaar ahaan booliiska qaybta CID da. Waxaana 11-kani qofood ee shabkadda ka tirsanaa lasoo qabtay 8 ka mid ay yihiin haweena, halkaa saddexda kalena ay yihiin ragga. Shabkadani ayaa sidoo kale markii lasoo qabanayay waxa ay gacanta ku hayeen 11 caruura oo da-dooda lagu qiyaasay kan ugu weyn ilaa iyo 16 jir, kuwa oo sugayay beecgeyn amaba in lagala wareego oo laga gato. 11-ka caruurta ayaa ciidamada booliiska waxa ay ku hayaan gacanta, waxaana ay sheegeen inay ku wareeji doonaan reerihii caruurtaasi ay ka dhasheen. Sidoo kale taliya ku-xigeenka booliiska ma aysan sheegin magacyada shabkadani 11-ka qofood ka koobnayd magacyadooda iyo weliba halka laga soo qabtay, walow ay sheegtay in howlgalka ay ku guulaysteen ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliyana maanta waxaa magaalada Baydhabo uu kula kulmay safiiradda dalka Jarmalka u fadhisa waddankeena Soomaaliya. Waxaana safiiradda iyo ra-iisul wasaaraha ay ka wada hadleen xoojinta ammaanka dalka Soomaaliya iyo weliba xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya dalalka Jarmalka iyo weliba Soomaaliya. Safiiradda ayaana ra-iisul wasaaraha waxa ay la qaadatay kulan aada u dheera, waxaana ugu dambeyntii ay ka soo baxay kulankooda in la xoojiyo dardargelinta soo kabashada Soomaaliya iyo weli oo dhanka ciidanka iyo dhanka ammaanka ay ka gaartay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana ay dowladda Soomaaliya ay ku ammaantay hanaanka wanaagsan ee dalka ay ku wado iyo horumarada ay ka samaysay dhanka ammaanka iyo weliba dhaqaalaha. Maxkamadda garsoorka waddankeena Soomaaliyana waxa ay wadaa itixaan ay ka qaadayso qaar ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho, kuwa oo shaqo ay dhijisay kadib soo codsaday, waxaana ay gaarayaan tiro gaaraysa ilaa iyo 500 oo qofood. Maalintii labaad ayaana maanta ahayd ka qaadista itixaanaadka. Cabdulaahi waxaa warbixintaasi inoo faahfaahinaya Maxamed Cismaan Maxamuud.
In ka badan 500 oo dhallinyaro Soomaaliyeed ah ayaa u tartamaysa imtixaanka 40 joog oo ka bannaan maxkamadda sare ee dalka, taasoo ay soo bandhigtay maxkamadda sare, kuwaasi oo ku saabsan kalsoornimo iyo kaaliyaal.
Waxaynu maanta halkan u wada joognaa wejigii labaad ee imtixaanadii ay waday maxkamadda sare ee qeybta ka ahaa dib u habeynta garsoorka. Sida la sheegay, shalay waxaa halkan u fadhiistay imtixaan 215 qof oo u tartamayey 40 jago oo garsooranimo. Maantana waxaa halkan u fadhiya 290 qof oo u tartamaya 50 jago oo kaaliyanimo oo loo qaadanayo qaybaha kala duwan ee garsoorka, maxkamadaha degmooyinka ilaa iyo maxkamadaha sare. Saynu hore u sheegnay, imtixaanadani waxay qeyb ka yihiin kow, dib u habeynta garsoorka lagu samaynayo, labana waxay hormood u yihiin in ummadda Soomaaliyeed ay fursadaha dalka ka jira u sinaadaan, fursadaha shaqee soo baxa u sinaadaan, loo tartamo, imtixaankaasina uu noqdo insha Allahu tacaala mid cadaalada, sidii markii horeba idinka oo aad si furan aada imiilada ugu soo dirsateen codsiyadiina, imtixaankuna uu noqdo insha Allahu tacaala mid furan oo cadaalad ah oo guddida saxaysa cadaalad si cadaalad u saxdo. Guddida imtixaanka saxaysa insha Allah magacyadiina ma yaqaanaan, oo waraaqaha imtixaanka ee laydin siinayo marka imtixaanku dhammaado magaca warqadda magacuu ku qoranya waa laga jarayaa. Guddiyadu keliyata waxay ku saxayaan number. Taa macnaheedu waxa weeye guddiyada saxayaa ma yaqaanaan dadka ay saxayaan magacyadooda iyo waxa ay yihiin. Taas waxay muujinaysaa oo idin tusaysaa sida looga fekiray ee loogu dadaalay inuu imtixaankaasi aan sina aanu u soo gelin wax shakiya ama werwer ah oo laga qabi karo, oo aan iman tuhun ah hebel wuxuu garanayay hebel ama hebel wuxuu maaragtay u exday hebel. Markaa dadku waxay guddidu waxay saxaysaa nambaro. Taas micnaheedu waxa weeye waxa soo baxaya keliya ta cidda mudan inay soo baxdo ee imtixaanka ugu sarraysa haddii Ilaahay idhaahdo.
Qaar ka mid ah shacabka ku nool ah magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka hadleen go'aankii duqa magaalada Muqdisho uu kaga qaadayay ama uu ku furayey Waddooyinka ay xirtay dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana loo xiray dhanka ammaanka awgeed. Duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish ayaa waxa uu sheegay in dhammaan la furayo waddooyinka xiran ee ku yaala magaalada Muqdisho. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaana si weyn u soo dhoweeyey go-aanka ee duqa magaalada Muqdisho, islamarkaana waxa ay kaga sheekeeyeen dhibaatada ay ku qabaan waddooyinka qardajeexa ay adeegsadaan. Qaar ka mid a dadkaasina hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Annaga dhibaato weyn bay noo geystay oo shacabkay u geysteen. Aniga nin darawal baan ahay oo caasileya oo bariis ku raadiyo ariyo xooggiisa oo gaadiid wado, meelaan marsiiyaan waaya gaadiidka. Maantay horta iyo shalay maba shaqeenba. Ninkii gaariga iskale iyo dadka shaqaalaha dhibay isku qabaan. Marka aan ka hadlo dhibaatadeeda, waxay dhibka isku qabaan meel la mara male. Dowladda waxaa laga rabay waddada markay xirto waddo kale oo kumeel gaara inay suubiso, ma suubin. Bacaada la marayaa, xaafadaa la marayaa, gaariga subaxi ku dhaco bacaadka uu galo oo rakaabka ka daataan, waxaa laga yaabaa inuu ku jiro 5 saacadood kaamila inuu ku jiro laga yaabaa, oo meeshaas ninkaas laba go'aan baaga uu qaadan lahayo oo ilmaha beriis ugu raadsan lahay inuu ku boojoogo. Meesha uu 500,000 shaqay lahayo waxaa laga yaabaa 100,000 uu shaqeeyo. Meesha uu milyan shaqay lahayo waxaa laga yaabaa inuu maaragtay 400, 300 shaqeeyo. Ninkii gaariga lahaa wuxuu leeyahay gaarigayga shaqa u jiraa, ay xaggee ka baxday? Kii bajaajka lahaa wuxuu leeyahay bajaajkayga shaqa u jiraa. Habeenkii inay isku dhacaan oo suurtagal oo shaqada ay ka kala tagaanba. Saas laajigeeda ciidamadana dhibaato kale oo fara badan ay nagu hayaan. Waddada maadaama la xiray, ayagana meesha baabuurta ay marayaan oo ciriirigeeda xaafadaha dhexdooda ayaga soo marayaan. Daraad waxaa dhacday cunug yaroon abti u hayo oo agoona oo waxbarato, nin yaroo gaari yar wato, ilmo yaroo oo 9 jira iyo 7 jiryaala inta waddada wax u dhigeen. Markaasa waxay dhaheen abtiyow lacagna sii, 1000 shilin na sii. 1000 shilin ma rabtiin? Haa, dhagxaantaa layga qaado anaa nii siinaaye. Dhagxaanta marka ka qaadeen ay ka qaadeenna saas buu yidhi, lacag ma rabtiin? Haa. Bisolada la soo baxay bam buu ku siiyey, baabuur beensoolay watay, waa laga kala cararay. Heshii maqrib dhexdooda eeg, meel loo raadiy lama yaqaan, ma askari dawladda ma shabaaba lama garanayo gabadh.
Halka wararkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne, FM 90-ka megahertz. Iminkan akhbaaraadka dibadda. Amiiradda Sacuudi ah ayaa lagu xukumay 10 bilood oo xabsi bannaanka kadib markii lagu helay mid ka mid a rag ka shaqeynaya gurigeeda in ay jirdil u geysatay. Haweeneydan amiiradda ah ayaa waxa ay jirtaa 43 sano, islamarkaana waxaa dhalay Boqor Salmaan, waxaana lagu helay dembigaasi ah kadib markii ay ku amartay ninka boodhikaarka u ah ama wadaha gaarigeeda in uu ninkaasi ka shaqeynayo guriga dhanka khasabadaha uu jirdilo. Waxaana muuqaala laga duubay ay muujinayeen ninkaasi oo si xun loo garaacayo. Waxaana iminka lagu xakumay amiiradani 43da sano jirta, islamarkaana ka mid ah qoyska boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya, 10 bilood oo xabsi dibadeed ah. Warkii fiidnimo aad kala socoteen dhegeystayaal idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne, FM 90-ka megahertz, waa inaga intaa. Anigoo Cismaan Axmed Ufana ayaa idiin warramayay. Intaan warkaan war lamid aan ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo.